Markii wafdigan wasiirada ah ee ka socday xukuumadda dhexe kuna sugnaa magaalada Boorama soo booqdeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, waxa ay indhaha soo saareen inta uu leegyahay isbeddelka garoonkaasi ka muuqda. Waxaana halkaasi warbixin ku siiyey siduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal, Mustafa Ibraahim.
Ee kala waxaa ku jooga 3 qof oo mushaarka qaata. Meesha waxaa u baahanta markaa inta dib loo soo nooleeyo, maadaama xafiiska dib furan yahay. Runwaygii baa laimday oo guddigiisi aanu kala calaamadsnayn, taxiwaygii, runwaygii, apronka magaranaysaa. Anaa u sameeyey markaa in calaamado diyaaradda ku galato ayaa lagu sameeyey. Marka waxaan rabay inuu qof sabcan intuu runwayga yahay.
Sidaasi oo kale ayaa isla maanta barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci kulankan ay maanta isuduwayaasha heer gobol la yeesheen mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda dhexe ee ku sugan magaalada Boorama ay la yeesheen waxa uu ahaa mid ahmiyad gaar ah u leh, islamarkaana waxa uu iftiimiyey howluhu halka ay marayaan.
Maadaama waad ogeyday, waad ka warqabtaan, waxba iskuma keensegala, laakiin inaad ku dartaan warbixinihiina ama wixii maaragtay kolka aad wixii waxqabad ah, maadaama aan sanadkii dhammaadkiisii ku jiro, wixii u qabsoomay, wixii aan u qabsoomin iyo baahida wixii ay rabaan inay wasiirada iyo xildhibaanada usii dhiibaan.
Sidaasi oo kale ayaa kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Professor Ismaaciil Muuminar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xamud Jibriil iyo xogayaha guurtida Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaana ay intuba tilmaameen in isuduwayaasha heer gobol looga baahan yahay inay howlahooda u fushadaan si xilkasnimo iyo daacadnimo leh, maadaama ayay yidhaaheen ay mas-uuliyad ballaadhan qarankan u hayaan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Borama.